Waxaa goordhow hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho kusoo gabogaboobo kulan u socday musharaxiinta marka laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud. Musharaxiin fara badan oo gaaraya dhowr iyo toban ayaa haatan la sheegayaa inay shir uga soo gabagaboobo hoteelka Jaziira, kaasoo ay uga hadlayeen arrimaha doorashada. Musharaxiinta fara badan ayaa la sheegaya inay isku waafaqeen sidii ay u midayn lahaayeen codkooda, islamarkaana ay ku jebin lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Musharaxiintani ayaa la sheegayaa inay ku heshiiyeen hadba musharaxa ugu codka bata in laiskugu geeyo codka, maadaama uu la tartami doono Xasan Sheekh Maxamuud. Musharaxiintani ayaa la sheegayaa inay soo wada dhisi doonaan dowlad wadaag, islamarkaana ay wada qaybsan doonaan awoodda dalka Soomaaliya. Musharaxiinta qaar ayaa la sheegayaa in dhaqaale adduun dhaqaale loogu bedeli doono taageerada haatan ay u fidinayaan musharaxa guuleysta. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan.